Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, waxaana la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaannu dalka gudihiisa iyo habeenkan caawa dacallada dunidaydii ka haynay. Waxaana idiin warramayaa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Warkii oo fidsan. Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa sheegay inay diyaarinayaan xeerarkii lagu soo dooran lahaa mudanayaasha cusub ee baarlamanka Somaliland ee iyaga beddelaya. Waxaanu rajo wacan guddoomiye Baashe ka muujiyey in doorashooyinka baarlamanku ay wakhtigoodii ku qabsoomi doonaan.
Golaha wakiiladu waxay diyaar u yihiin kuraasta inay banneeyaan wakhtigii loogu talagalay, doorashaduna inay ku dhacdo wakhtigeedii. Annaga waxa qura nagu xidhan waxa weeye waa xeerkaa unbaa nagu xidhan, wax kaloo nagu xidhan ma jiraan. Saaba qaybsi, kuraas, waxaasoo dhan xusbiyada qaranka u taal, laakiin annaga xeerkaan iyo xeerkiina waa dhammaystiranaa. Waxaan doonaynaa in laga wada hadlo oo la korfeeyo sidii haweenku ugu sahlanaan lahayd ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, ayaa siyaasiyiinta uga digay markay ka soo qayb galaan xafladaha inaanay ka hadlin arrimo ku saabsan siyaasadda, balse ay ku koobnaadaan oo keliya arrimaha waxbarashada ee munaasabadani u gaarkatay.
Mid kalaa jira oo wasaaradda waxbarashadu leedahay. Waxaasoo dhan waxaanu doonaa inaanu dabaqno. Waxaanu waxaa u fudaydinayna, waxaanu islahayn walba ardayda, xisbiyada siyaasadda, mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee acyaanta ah ee aqoonta lehiba ardayda ha la farxaan, ha hambalyeeyaan, ha la isugu yimaado. Oo halkii ay ka ahayd runtii in nin kasta oo mas-uul oo yimaado ardayga ugu sarreeya iyo ragga u sarreeya uu dhiiri gelin lahaa, uu hadiyad siin lahaa, in arrin siyaasadeed lala soo koro oo weliba mid foolxun lagaga sheekeeyo, aad baan uga xunnahay. Shacabka Somaliland, aqoon-yahanka, jaamacadaha, ardaydii qalinjabisay, waalidiintood, dhammaantood waanu ka raaligelinaa wixii baryahan saxaafadda iyo ay ka socdeen iyo majlisyada ummaddu maqlaysay.
Wararka magaalada Muqdisho aan dhegaystayaal idii haya waxa ugu waaweyn: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Mudane Cismaan Saalax Maxamed, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa booqasho rasmiya ku yimid magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Booqashadani waxay qayb ka tahay iskaashiga diblomaasiyeed ee u dhexeeya saddexda dal iyo wadahadallo muddooyinkii u dambeeyey socday kadib heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee saddexda hogaamiye ku dhex maray magaalada Asmara bishii Sebtembar sannadka 2018-ka. Intii booqashadu socotay, wasiirada waxaa qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxayna salaan ugu tegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasoo salaan uga siday madaxweyne Aziizi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale wasiiradu waxay wadahadallo la yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Intii ay wadahadalladu socdeen, hogaamiyaashu waxay isla soo qaadeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhigayey in laysa kaashado dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, waxayna dib u xaqiijiyeen siday uga go'an tahay inay si wada jira uga shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Hogaamiyaashana waxay sidoo kale tixgeliyeen tallaabooyinka togan ee hore loogu qaadayo kadib markii la gaadhay heshiiskii saddex geesoodka, kuwaasooy ka mid tahay dibufurista xuduudda Itoobiya iyo Eritrea, dib u soo celinta duulimaadyadii tooska ah ee isaga kala gooshaya caasimadaha saddexda ah. Iyaga oo matalaya madaxdooda, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Eritrea iyo Itoobiya waxay ku celinayaan taageeradooda xooggan ee ku wajahan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirku waxay bogaadiyeen horumarka iyo dowladda federaalka Soomaaliya intii ay jirtay ee ku tallaabsatay iyo dadaalada dib lagu habaynayo waxyaabaha dhaqaalaha iyo amniga iyo guud ahaan horumarka laga sameeyey dhammaan dhinacyada kala duwan ee arrimaha siyaasadda. Wararka caalamkan idii hayana waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu ciqaab adag marsiin doono Sacuudiga haddii ay ku caddaato inay dileen wariyihii caanka ahaa ee u dhashay dalka Sacuudiga oo la waayey xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Dowladda Sacuudiga ayaa been ku tilmaamtay eedeymahay saraakiil Turki ah u soo jeediyeen oo ku saabsan in suxufigaasi ay ku dhex dileen dad u dhashay dalka Sacuudiga. Xukuumadda Riyaad ayaa sidoo kale wacad ku martay inay jawaab awood badan ka bixin doonto tallaabo kasta oo gardarraa oo uga timaada dhinacyada waddamada reer galbeedka.
Dalka Sacuudigu waxa uu leeyahay 18% oo ka mid a saliidda la xaqiijiyey ee caalamka, waxaana uu bixiyaa saliidda ugu badan ee la gaadhsiiyo dunida inteeda kale, sida laga soo xigtay ururka ay ku bahoobeen dalalka shidaalka dhoofiya ee magacooda loo yaqaano OPEC. Arrintani waxa ay waddanka ku yaala Khaliijka siinaysaa awood uu ku leeyahay caalamka. Haddii tusaale ahaan uu Maraykanku ama waddamada kale cunaqabatan ay ku soo rogaan dalka Sacuudigu, waxa uu bixin karaa jawaab ah inuu joojiyo wax soo saarka saliidda, taasoo sababaysa in sixir barar uu ku yimaado qiimaha lagu kala iibsado saliidda adduunka. Waa haddii dalalka kale saliidda soo saaraa aysan dusha u ridanin inay booskaasi buuxiyaan. Faallaha xaddii ka baxday telefishinka Sacuudiga laga leeyahay Al Carabiya ayaa mulkiilaha ahna maamulaha guud ee telefishinkaasi ku sheegay in cunaqabatayn kastoo la saaro Sacuudigu ay keeni karto masiibo dhaqaale oo ku habsata caalamkoo idil. Haddii madaxweyne Trump uu ka cadhaysiiyo qiimaha saliidda oo hadda gaadhaya $80 oo u dhiganta 61 gini, cidna ma hor istaagi karto inuu qiimahaasi sare uga sii kaco ilaa $100 ama $200 ama xitaa laba jibaarka qiimahaasi uu noqdo. Sare u kac walla oo ku yimaada qiimaha ayaa toos u saameynaya dadka isticmaala, waxaana isla markiiba laga dareemayaa kaalmaha shidaalka. Dowladda Sacuudigu waxay sanadkii 2017 waxay lahayd miisaaniyadda saddexaad ee ugu weyn dunida ee lagu bixiya dhinacyada difaaca iyo ciidamada, sida laga soo xigtay macadka cilmi baadhista caalamka ee nabadda ee fadhigiisu yahay magaalada Stockholm. Sanadkaasi waxa uu Sacuudigu la saxiixday Maraykanka qandaraas la xidhiidha militariga oo uu qiimihiisu ku kacaya lacag dhan $110 bilyan oo u dhigantaa 84 bilyan oo gini. Waxaana jirta dadaallo ku saabsan in qiimahaasi uu gaadhi karo in ka badan 350 bilyan oo dollarka Maraykanka 10 sannadood gudahood. Heshiiskaasi waxay mas-uuliyiinta Aqalka Cad ku tilmaameen kii ugu lacagta badnaa ee abid soo mara taariikhda dalka Maraykanka. Dalalka kale uu hubka ka iibsado Sacuudigu waxaa ka mid ah Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Faallada uu qoray Master Aldalkhi ayaa uu ku sheegay haddii cunaqabatayn ay ku fikiraan reer galbeedku inay jawaabta Sacuudigu noqonayso inuu danihiisa milatari u weeciyo dhanka Shiinaha iyo Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in markii uu la kulmay hogaamiyaasha Sacuudigu aysan doonayn inay ka hadlaan dhammaan xaqiiqooyinka ku hareeraysan maqnaanshaha suxufiga reer Sacuudi ee fadhigiisu ahaa Maraykanka, Jamaal Khoshaani, oo aan la garanayn tan iyo labadii bishii markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga Istaanbul, ayaa saraakiisha Turkigu waxay sheegayaan in lagu dhex dilay kadibna xubin xubin lagu kala gooyey gudaha qunsuliyadda. Eedeymahaasi oo dhan Sacuudiga ayaa beeniyey. Bombayn oo Ankara u joogay in mas-uuliyiinta Turkigu kala hadlo baadhitaan ay ku hayaan kiisaska wariyihii la leeyahay ayaa sheegay in Boqor Salmaan iyo dhaxal suga Maxamed binu Salmaan ay u ballan qaadeen inay dunida la wadaagi doonaan natiijada baadhitaankooda. Mike Pompeo waxa uu sheegay in Sacuudigu ay ka go'an tahay inay la xisaabtamaan cid kastoo lagu helo inay khalad gashay, taasoo cidna aysan ka reebnayn, xitaa xubnaha boqortooyada. Intaasi dhegeystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Intaan warkan warkaxee ku kulmi doono inta ka horeysa waxaan idin leeyahay nabaday.